Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka warbixiyey shirarka mucaaradka uu u socdo magaalada Muqdisho ee looga hadlayo xaaladda cakiran ee dalka, isagoo eedeymo waaweyn u jeediyey dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeyn, Sheekh Shariif ayaa shaaca ka qaaday in ujeedada shirarkooda uu la xiriiro ka tashiga ayaha dalka, islamarkaana ay la kulmeen qaybaha bulshada sida odayaasha, culimada iyo haweenka, ayna noqdeen isku aragti. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in muddo xileedka dowladda uu soo dhammaaday iyadoo aan heshiis laga gaarin hanaanka doorashada ee dalka. Doorashadan beenta ah uma soco doonto qolada hadda joogto. Waa nasiib darro weyn in muddo xileedka dowladda uu dhammaado iyadoo aan heshiis laga gaarin xaaladda doorashada. Waxaa dalka ka jira qalqal, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxweynaha uu wado boob doorasho, islamarkaana xisbigiisa uu keliya uu shaqaynayo, sida uu ku dooday Sheekh Shariif. Waxaa kale uu soo hadal qaaday xorriyatul qowlka, waxaana uu tilmaamay in la xidhay xubno ka mid ah xisbiga Himilo Qaran loona beegsaday aragtidooda. Ugu dambeyn waxa uu ka hadlay boobka iyo barakicinta shacabka, isagoo xusay in maalmaha soo socda ay la fariisan doonaan dhibanayaasha. Xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada culus ka wada magaalada Muqdisho ayaa go'aana culus ka soo saaray shirar aan loo kala kicin oo ay maalmahani ka wadeen magaalada Muqdisho, iyagoo la tashiya la sameeyey odayaasha iyo culimada Soomaaliyeed. Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka warbixiyey shirarkooda ayaa sheegay inay ka tashteen ayaha dalka, islamarkaana ay isla garteen in loo istaago badbaadada dalka maadaama uu sii dhammaanayo muddo xileedka dowladda Soomaaliya. Gamaadiid ayaa sidoo kale ka hadlay waxa dhacayo haddii la gaadho 15-ka Mey. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh uu noqonayo madaxweynihii hore, islamarkaana uu la mid noqon doono madaxdii dalka soo martay, sida uu hadalka u dhigay. 16-ka Mey haddii la gaaro, Xasan Sheekh waa madaxweynihii hore ee dalka, ayuu yidhi Gamaadiid. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku eedeeyey in dalka uu ku wado waddo halis ah oonu isku dhejinayo xukunka iyadoo muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Odayga madaxweynaha ah dalka khatar ayuu ku wadaa ee gacanta ha laga qabto ayaynu leenahay, ayuu yidhi mar kale Gamaadiid. Waxaa kale uu ku daray madaxweynaha dhagaha ayuu ka furaystay talooyinka la siiyey. Saacadda waa ay socotaa, waa la gaaray in baarlamaanka uu wakhtiga ka dhammaaday isagoo ay harsan tahay 22 maalmood oo keliya muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xoojiyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ay wadaan, iyagoo shalay kulan wadatashi ah la yeeshay culimada Soomaaliyeed oo ay kala hadleen xaaladda kala guurka ah ee dalka. Waxaa kale oo ay maalin ka hor xubnaha mucaaradka la shireen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee beelaha Hawiye oo iyana ay kala hadleen doorkooda ku aadan sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen badbaadinta dalka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan Soomaaliya ay wajahayso xaalad hubaanti la'aan ah, islamarkaana weli la isku fahmin laayahay hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Si kastaba, mucaaradka ayaa maalmahani dambe Muqdisho ka waday kulamo siyaasadeed oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda ee la xiriira muddo kororsiga si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah.